Maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo saaka u warramayay warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay isbedelada horumarineed ee ka dhacay dekeda magaalada Berbera. Maarayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Konteynarada ka soo degaa waxay ahaan jireen 5400 bishii, maantana waxay marayaan 15,000 ilaa 16,000 oo konteynar. Waad dareemi karaysaa faraqa udhexeeya intuu la egyahay. Berigii hore waxaa ka dhici jiray fatality badan ama dhaawacyo fara badan. Maanta dhaawacu aad iyo aad ayuu u yaryahay, sababtoo ah waxaanu capacity building fara badan oo lagu sameeyey shaqaalaha, safety-ga oo aanu priority ka dhignay inay number one ahaato oo wax walba uu ka horeeyo safety-gu, si lafaha dadka loo badbaadiyo loona baro sida laysu badbaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekadu waxay ahaan jirtay dekad local ah, laakiin maanta waxa weye dekadu waxay maraysaa heer caalami, waxayna la jaan qaaday dekedaha caalamka. Imkaaniyaadkii ay dekadi lahayd oo dhan intii badnayd 90% waa u dhan yihiin.
Maareeyuhu waxa uu sidoo kale waraysigiisan uu kaga hadlay dhismaha ballaadhinta dekeda weyn ee Berbera.
Waad ka warqabtaan in dekadii 400-da mitir ahaa dhismaheedu socdo, dhammaan doontana insha Allahu 2020-ka. Inta badanna pilotska iyo qalabka lagu dhisayaa iyagoo xidhxidhan baa la keenaya. Marka runtii dhinacii berigaa laga soo bilaabay, sidaan aan kugu sheegay, bisha lixaad dhammaadkeeda, Julaay iyo August, qoditaanka bilaamaya iyo qaybtii mariinka. Iminka waxaanu diyaar garaynay niman divers ah oo kuwa quusa ah oo tababarka iyaguna u socdo sidii ay hawshaa uga qayb qaadan lahaayeen. Marka runtii guud ahaan, sidaan horeba u sheegay, dekadu waa bilow. Qoditaanka badda ee xagga mariinkana wuxuu bilaamayaa Juun dhammaadkeeda ilaa August buu soconayaa. Sidaasanay ku insha Allah ku gabagaboobaysa. Waxaa kale oo jira, dhowaan waanagii keenay wiishashkii ugu waaweynaa oo midkiiba uu yahay 120,000, 120 tan. Waxay iska yeelato, waa markii u horreysay ee dekadda Berberi ay yeelato wiishash ay leedahay oo awood u leh inay wax rogaan waxna raraan.
Maareeyuhu waxauu sidoo kale uu sheegay in sanadka 2020-ka ay keeni doonaan qalab casri ah oo wax weyn ka tari doona habsami socodka adeegyada dekeda Berbera, oo uu ku jiro tug casri ah oo lagu soo kordhin doono taagyada wakhtigan ka shaqeeya dekeda Berbera.
In lagu xuso programkan pilot boatkii waa muhiim. Pilot boatka gacanta lagu hayaa, waa la dhisayaa. Sidaan horeba u sheegay, waxa uu ku sugan yahay dalka Ireland. 15 qof bay qaadi doontaa. Qalabkeedu waa u dhan yahay. Sawiradii qeyb baan ka hayaa iminka halka ay marayso dhismaheedii. Waxayna soo gaaraysaa bisha saddexaad 2020-ka. Waxaa kaloon halkan ku xusayaa maanta aan ugu bashaareynayaa shaqaalaha dekedda iyo dhammaan ummadda Somalilandna inaan taaggii labaadna sanadka 2020-ka aan keeni doono, sababtoo ah dekeddu waxay u baahan tahay laba taag ugu yaraan ama saddex taag oo casriya. Hadda waxaan ku shaqaynaa kii hore 42 sano jiray iyo taaggii cusbaa. Waxaan qorshihiisaan ku jiraa oon gacanta ku hayaa, Ilaahayna aan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo, inaan taaggii labaadna 2020-ka aan keeno haddii Alla yidhaah.
Maareeyuhu waxauu sidoo kale u soo jeediyey shaqaale weynaha ka howlgala dekeda Berbera iyo shacabka Somalilandba.
Waxaan ummadda shacabka reer Somaliland Ilaahay uga baryayaa sanadkaa sanadkiisa iyo sanado badan oo soo socdaba bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan fariin u dirayaa iyo salaan kaliya laabaa maalintaa ciidda ee qaranku leeyahay dhammaan shaqaale weynaha dekedda Berbera oo dhan, oo aan leeyahay taateeda ku ciida.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.